Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carre edeg waxa ugu dooroon ururada tabaqdhoonka ah oo ku jira cidiyo ku dagaalan, Sacad Cali Shireeh oo gashi ku soo kordhiyey Somaliland markuu 13 guwambarka ka dhookaysnaa, baan sita magac dallagan lana yidhi IBS oo dhirtii Hargeysa qandaraas ku soo qaatay, ceelka Burco oo laga guuro geliyey ciyaalkii yacyaaciya gobolka Togdheer, Ruushka iyo Ukraine oo is ootay kadib markii birtu dheragtay, Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo sheegay in Ciro u yeedhay Maryacalas Muuse Cabdallah, Somaliland oo niibta u dhiibtay qolyihii isbooxbooxay ee bugaanbugta reer Yurub, wambarkii laga riday Fahad Yaasiin oo nin kale loo cimaamadayo, gaarayucunta M23 oo kaabiga u saaran magaala madaxda Kongo, Imaanlaawe Makaraan oo defdeftiisii la galay Daambari, iyo wiil ku aayooda reeraha Hargeysa oo lagu jugdhabay cabuudha looga taliya Soomaaliya. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya goobaha dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa sheegaya inuu marayo dagaalku meelihii ugu qadhaadhaa. Waxaa la sheegayaa in la isku dudarrogtay oo la isku baaba'ay oo ay halkaasi ka dhacday may rogato. Waxaa la sheegayaa in la isku farxashay. Waxay sheegayaan labada dhinacba inay guula gaadheen, hase ahaatee waxay intaa ku dareen ciidamada Ukraine inay geed ay galaan kale yihiin duqaymaha culus ee ay ku hayaan ciidamada Ruushka ee kaga socota badda, dhulka iyo cirka intaba. Waxaa la sheegayaa in magaalada Kiyef iyo cawaankeeda faraha la isula tegey. Waxaa la sheegayaa in meydka iyo dhaawaca la kala guri la'yahay. Waxaa la sheegayaa in magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine ay dadku hadda kaga baxayaan lug iyo faras kii ay awoodaanba. Waxaa la biniixinayaa inay qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ay danigeyeysiisay inay lug ku maraan bannaanada ay ka dhacayso dhaxanta iyo juubaha daran. Waxay sheegayaan labada wasiir gaashaandhigga ee Ukraine iyo Ruushka oo mid weliba gaarkiisa u hadlay, iyagoo mid weliba bitiyey inay qolada kale ka ilka xaydhaysteen. Waxaa laga daawanayay dhalooyinka wararka tebiya qaybo badan oo ciidamada Ukraine ka tirsan oo lugahooda maalaya. Waxay sheegeen ciidamada Ukraine inay asqaysiiyeen fiidmeeraha Muhaajir 9, kuwaasoo ay adeegsanayaan ciidamada Ruushku, islamarkaana ah balanbaaliso lagu soo malaqbooriyey dalka Iiraan. Barbarka kale, ciidamada Ruushka ayaa ku daldalaya dalka Iiraan hubkii ay ka qabsadeen ciidamada Ukraine, kaasoo la sheegay inay Iiraan doonayso inay ku samayso macmal iyo weliba farsamo hor leh, islamarkaana ay hubkaasi dib ugu soo horumarinayso dhinacyada xawaaraha xawliga iyo weliba sugidda goobaha lagu liishaamayo ama lagu abbaarayo. Arrintaasi waxaa aad uga qayliyey waddamada reer Bogox, Maraykanka iyo Israa'iil oo ay cadaawad qaangaadhay kala dhaxayso Jamhuuriyadda Kacaanka ee Islaamiga Iiraan. Ugu dambayn, dowladda Ruushka ah ayaa baahisay muuqaallo sheegaya ama tilmaamaya hub iyo saanad ay ugu deeqday dowladda Israa'iil dalka Ukraine oo Ruushku gacanta ku dhigay, kuwaasoo ay muujiyeen inay ku qabteen farsamo yaqaano shisheeye oo laga soo gaadiid qaatay waddamada carreeda ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Yuhuudda ayaan weli wax halcelina ka bixinin eedaha uga imanaya dhanka Ruushka, iyagoo hadal ku soo gaabiyey: "Waxaanu ku jirnay doorasho, islamarkaana arrintaasi waxbaba kama ogin kalamana soconno." Isaguna wasiirka maaliyadda Somaliland Dhakhtar Sacad Cali Shire oo hortegay guddida dabagalka hantida qaranka ayaa sheegay in Somaliland lagu leeyahay lacag dhan 45 milyuun oo waraaqaha Maraykaana. Waxa uu sheegay Sacad Cali Shire in Somaliland lacagtaasi loogu yeeshay saddex siyaabood oo kala duwan, kuwaasoo kala ah: soo celinta hantidii dowladda ee ay maamuli jireen shirkadaha gaarka loo leeyahay oo uu ka soo raacay gashi xoog lihi sida haamaha shidaalka magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ceelka Burco, kuwaasoo cid gaara gacanta ugu jiray islamarkaana ay dowladdu la wareegtay. Gashi lagaga yeeshay oo adeegidda iyo kor u qaadidda howlaha nabadgelyo ee Somaliland, kuwaasoo ah kuwa mar walba taagan. Iyo tan saddexaad oo ah gashi lacageed oo kaga hadhay xukuumadda Somaliland waxqabado ballaaran oo ay ka hirgelisay dhammaanba gobollada kala duwan ee dalka, kuwaasoo ah shirkadihii gacanta ku hayay ay xukuumadda ugu hadhay lacago hadhiisinay. Waxaa kale uu sheegay wasiir Sacad Cali Shire inay jireen gashiyo lacageed oo Somaliland ka soo raacay doorashooyinkiisa saarnaa ee dalka ka dhacay, kuwaasoo ay waddamadii Somaliland ka taakulayn jiray arrimaha doorashooyinku ay ka gaabiyeen wixii ay ku soo yuubi jireen, islamarkaana halkii ay Somaliland sii jireen 75% ka mid a lacagaha doorashooyinka uu ku dhacay, buu yidhi, cayn wareeg. Wuxuu sheegay in halkii ay Somaliland 25% lacagaha doorashooyinka iska bixin jirtay, 75-ka kalena ay carreedi ka taakulayn jirtay, ay Somaliland bixisay 75 ka mid ah lacagihii ku baxay doorashooyinkii isbarkanaa ee dalka ka qabsoomay, halka ay carre edegna bixisay oo kula soo itaashay 25%. Ugu dambayntii, Sacad Cali Shire ayaa cuskiyey gashiyadan isqoorsaday goobaha ay Somaliland kaga yimaadeen, isagoo bitiyey in lacagahaas lagaga yeeshay Somaliland meelahaas iyo meelo la mid ah, islamarkaana ay taanooyinkaasi dhan yihiin.
Waa isaga yaallihiisii 45 lagbalyuun oo shilimaadka Maraykaana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Daawadayaal, isaguna bangi sita magac la soo gaabiyey oo la yidhaahdo Ibasa, afka qalaadna lagu yidhaahdo IBS, oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka meesha loo yaqaano daarta Deramol, ayaa gunta ka maray ama gembiyey geed la sheegay in laga hargeli jiray bacadka iyo yoomayoomaha iyo weliba ciriidda daran ee qorraxda ah, kaasoo xarun u ahaa bulshada soo booqata ama howlaha kale bangigaasi. Waxaa la sheegay inaan ilaa iyo hadda la aqoonsan waxa soo galay geedkan ama la iska soo dhigay. Mar la weydiiyey madaxda sare ee bangigaasi waxaa geedkan loo gooyey, ayay ku sheegeen inay oggolaansho ka soo qaateen sida tan iyo wasaaradda deegaanka, hase yeeshee may biniixin ilaa iyo hadda meesha uu kaga taagnaa geedkani. Dhinaca kale, xubin ka tirsanayd xisbiga Waddani oo ka hadlay geedkaas inaanu u qalmin gefka iyo weliba meelka dhaca lagu sameeyey geedkan ayaa eedo daba qaaday bangigan. Wuxuu sheegay inuu waxtar ballaadhan u lahaa magaalada Hargeysa, oo hadday har tahay iyo haddii ay bilicda magaalada tahay iyo weliba hadday qurux tahay, hadday aragga tahay, hadday uroonaanta indhaha tahay, hadday doogsiga tahay iyo weliba hadday dacarsiga tahay, uu ahaa dhaabad aanay jirin wax halkiisa buuxin kara. Wuxuu sheegay inuu geed la jaraa la mid yahay daddan oo la maduuray, kiyo uu geedkanina yahay mid magaalada ku dhex yaala, isla jeerkaasna uu ka sarreeyo geedadka ku yaala miyiyada iyo dhulka ka baxsan magaalooyinka. Ugu dambayntii, dadyow la soo xidhiidhay kalshinta waxqabadka iyo kala miirista Taar TV ayaa iyaguna sheegay inay si aada uga xun yihiin, islamarkaana ay aad uga cadhoodeen jarista geedka, iyagoo arrintaasi ku tilmaamay gef iyo weliba taaqaawatiqan loo geystay bulshada ku dhaqan ceelka Hargeysa, taasoo uu ku kacay bangigaasi la yidhi IBS. Ugu dambayntii, wararka ka imanaya xaggan iyo gobolka ragga ayaa sheegaya in shookiyada gobolkaasi ee kala duwan loo taxaabay dad lagu sheegay kuwii banaanbaxyada ka samaynaya ceelka Burco, kuwaasoo rag iyo dumarba leh. Wararku waxay sheegayaan inay ciidamada nabadgelyada gobolka Togdheer ay dadkaasi qabqabteen, islamarkaana u direen meelo lagu hayo. Sidoo kale waxay wararka qaarna sheegayaan in dadka loo guurageliyey jeelasha kala duwan ee dalka, sida kuwa ku yaala Laascaanood, Caynaba iyo weliba ceelka Berbera. Dadkan ayaa ka mid ahaa dadyowgii ay gubaabiyeen madaxda xisbiyada mucaaradka ay, islamarkaana ay ku wargeliyeen inaanay jirin wax dowlad la yidhaahdo, iyaga oo ka dhaadhiciyey inay wax iska dhiciyaan ama ay la wareegaan xarimaha dowladda ee ku yaalla ceelka Burco. Dhanka kale, arrintaa waxaa beeniyey madaxda gobolka u qoomaara xisbiyada mucaaradka, iyagoo sheegay inaanay jirin wax tirtirsiina oo ay ku wargeliyeen inay dadku sameeyaan buuq iyo yaacyaac midna. Hase yeeshee waxay sheegeen inay dhammaatay wixii la odhan jiray 13-ka Noofembar, oo ay sheegeen inaanay hadda jirin dowlad daayo xataa wax u eg. Guntii iyo gabagabadii, waxay ku eedeeyeen madaxda xisbiyada mucaaradka ah u fadhiya gobolka Togdheer taliyaha ciidamada nabadgelyada Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale inuu yahay nin aan waxba la joogin ama awr halaabay aan la weydiin doonin, iyagoo ku sifeeyey inuu ahaa taliyihii hore ee ciidanka bilayska dowladdii xilligeedu dhacay. Si kastaba ha ahaatee, duulkan ka tirsan xisbiga Waddani ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ku sheegay inuu isaguna ahaa wasiir hore oo aanu hadda waxba ahayn, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku sifeeyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hore oo xilligoodii dhammaaday. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono, daawada, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Diiratan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.